Waxaan fadhiyaa qof aan jeclahay oo waqti fiican ah wada socono, waxaan rabaa inaan tijaabiyo.
Aha, qof aad jeceshahay ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Okay, qofka aad jeceshahay daacad ku tahay, magaciisa?
Maxamed.
Halo.
Haa, Maxamed.
Ma ahan Maxamed, qof kale ma jiro?
Qof kale de ani qalbigeyga kuma jira, isku kasheekeeyaa adi.
Codkeyga ma fahmin miya?
Ma cunugii oo banaanka barbarada ku gala miyaa Nuur, miyaa Nuur?
Maxaa laakiin saa ila hadloosid?
Fiiri, dhegeyso, 20 jir miskiin baa tahay, jidadkaa dogorsado, ma fahamtay?
Halo.
Wiilkee weeye? Hee.
Caasha, see tahay Ruweyda?
Fiicane.
Caasha maa dhalay?
Mii fahmino.
Waa edab daran. Kheyr badan.
Maxaa?
Kheyr badan.
Soo dhow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Magacayga waa Nuurdiin, laakiin Nunes naanisteeda.
Nunes.
Ah, laakiin magacayga waa saxda, waa Nuur.
Nuur.
Yes.
Nunes oo kusoo dhaweynayaa.
Oh, maasha Allah.
Aha, maxaa fadhidaa meeshan?
Nin waxaan fadhiyaa qof aan jeclahay oo waqti fiican ah wada socono, waxaan rabaa inaan tijaabiyo.
Shaki maa jiro oo u tijaabinaysaa?
Shaki saasna ma jiro, laakiin waxaan jeclaystay haddana inaan tijaabiyo, maadaama oo si waan isku fiican, haddana sidii hore iskuma dhihin.
Yaa iskaay baray ama see isku barateen?
Aaladda waxaa iska baranay oo TikTok, maadaama TikTok aan isticmaalo.
Okay, kadibna?
Waa wada sheekaysanay in badan, xataa wada xiriirnay, is aragnay, marka wax badan xataa is caawinay, maadaama dad isku fiican aan nahay. Inta ani maadaama qof aan jeclahay ay tahay, intaa tari karaan waa taro, waa caawiye.
Kalsoonida ku qabtid intee maraysaa?
Wallaahi inkastoo bilaadan ay tahay, haddana boqolkiiba aday 80, 90 insha Allah rajeynaa inaa sheegto, maadaama waqti badan aan wada qaadanay.
In lagu sheegay u badan tahay macna.
Yes, saas aan rajeynaa.
Okay, diyaar waay. Magaceeda?
Magaceeda Caasha Allah.
Caasho, adigana?
Nunes.
Nunes may kuu taqaana mise Nuur?
Labadooda kee sheegtaba, laakiin badanaa oo maadaama oo aaladeyda magacaas waa kuwa ku shaqaysta oo TikTok waxaas isticmaala, Nunes yaa badanaa kii.
Maxaa ku qabtaa TikTok?
No, waa dhalinyaro iska waxa dharkan fashionada waxyaabahaas aan gadaa.
Okay, waa xamaaltaa macna.
Waa xamaashay, haa, maasha Allah.
Qof u shaqaysaa mise?
Aynuhu qof mu shaqeeyey, anaa shaqaysto.
Okay.
Marka Dharka xayawaan oo hataa wato kale, xayawaan baagiga iyo dhalinyarada inta badan wejigiina yaqaan laga yaabaa dadka dharka ii gato kale.
Waxaa gadaa? Dukanaa leeda?
No, aniga waxaan ku shaqaystaa barbaraha.
Oh, okay.
Okay, marka TikTok waxaas soo dhigaa, laakiin badanaa alxamdulilah waa ku shaqaystaa.
Yani Wadooyinkaa soo istaagtaa?
TikTok wuu ii fiican yahay. Wadooyinka galbihii dhigtaa ilaa habeenka 4 saac, laakiin haddii TikTok laga soo dalbado kale waa dhiibaa.
Online oo dhiibtaa?
Online oo dhiibaa.
So markii hore maxaa qaban jirtay ma?
Dukaanle iska ahay, laakiin shaqooyin waa shaqaale ahay. Marka waxaa jeclaystay inaa horsocdaa sameeyo.
Okay, naftaada wax ka bedeshtaa.
Ha.
Intee keenta dharka, shaatiyaasha?
Marka wallaahi niyo qaarna Tanzania, qaarna Kombo kale, waxyaabahaas kasoo qaata.
Waa soo xulanaya.
Waa soo xushaa, marka waa keenaa, laakiin TikToka xoogaa dad badan ugu xiran yihiin, dhalinyaraha alaab ka soo dalbadaan oo kale.
Okay, good job, bro. Hore u soco insha Allah.
Thank you, bro.
07.
Ah, waa 08.
Aha. Caasha, adigana waxaa waay Nunes ama Nuur. Okay, all the best. Hello.
Haa.
Caasha.
Yes.
Caasha, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada buu.
Ridwaan Isaaq wiil laha kula hadlaayo.
Oh.
Waa lagu tijaabinayaa, daacad ma tahay?
Yes, qofkii daacad waa u ahay.
Okay, qofka adi jeceshahay daacad ku tahay, magaciisa?
Maxamed.
Maxamedaa jeceshahay?
Maxamed wadanka maba joogay, sababta kuu soo wacay maxay tahay oo kalsooni xumadaas ma badan ka dhexlaysay?
Intuu joogaa?
Maraykanka, reer Minneapolis waaye.
Maraykanka yaa?
Haa, Maraykanka joogaa.
Qof kale ma jiraa oo qofkaas ka ahayn?
Ma jiro, ani halkaas qof aad jeclahay, ani gursan waa.
Okay, oo kugu dhiibaya Maxamed la hadlayaa.
Halo.
Haa, Maxamed.
Ma ahan Maxamed, qof kale ma jiro?
Qof kale de ani qalbigeyga kuma jira, isku kasheekeeyaa adi.
Codkeyga ma fahmin miya?
Ma cunugii oo banaanka barbarada ku gala miyaa Nuur, miyaa Nuur?
Maxaa laakiin saa ila hadloosid?
Fiiri, dhegeyso, 20 jir miskiin baa tahay, jidadkaa dogorsado, ma fahamtay? Aniga dee gabar waxaa ah dee mustaqbal iyo rajo, dee ciyaal qurux badan baan doonaya inaan dhalo. Wadanka wadamada ugu shidan baan doonaya dee inaan ku noolaado. Mar rabo dee cunug yaroo TikTok ku dhex oynayo, ku dhex calaacalayo. Wax jecel.
Laakiin Caash, saa ila hadloosid maxaa waaye?
Dee Maxamed baan jeclay, walaal macaan. Maxaa kaa khaldan?
Waa mahadsan. Waa mahadsanta, ma fahanti, qof biniaadan aad tahay, saa inaa u dhaqmaysan kuma malaynayno, ma fahmino.
Walaal, I don't care dee waxaa adaa lagu dhahaa, laakiin aniga sideeda ma doonaya ilmahayga berito inay dogorsadaan, ma fahantay? Dee ilmahayga waxaan doonayaa aabbo qurux badan.
Sug bal, sug, sug. Hey, hey.
Ilmahayga waxaan doonayaa.
Hey, maxaa adi dawarsiga aad sheegayso? Maxaa adi maa tuustid?
May.
Waa shaqaystaa.
Hadda walaal dee wadooyinka fiiri, wadooyinka buu Dhar hudi camal ku iibiyaa.
Sug bal, sug.
Dee xaan ku falay marka ani qofka noocaas miyaa xitaa noloshaa dhimata xayaatul kalabka ah dee nin tuugsanayo inuu tuugsanayo iyo inuu shaqaysanayo dee lama kala garanayo dee axadkan Calaacalka badan oo oytinka badan oo bahadilaada ah.
Sug, sug. Sug bal. Wuxuu ku siiyey ha yaraadaan, ma qaadan jirtad?
Waa ka qaadin jiraa, maxaa aniga maxoogaa ugu qaadin jiraa?
Adaa dabarsanaysid, adaa tuugsanaysid.
Wadabarsan walaal macaan, dee kaskiisa soo qasraay buu isiin jiri dee.
Maxaa u qaadanaysaa?
Daruuftii baan ku gudbaya, laakiin ilmahayga mar waan sidaa aniga aan inaan
Saaxiib,
Waxaan isku soo dhisaniyo, maxaa isku dhisay?
Laakiin aniga saaxiibow qofka
Maxaa qof saa u hadlaya?
Waa la yaabanaabay.
Say u hadlayso qof normal ma ila ahaani, qof oo kibir iyo kabadbadis iyo sanka taaga ogtahay mogtay.
La yaabanahay. Isla laakiin
Teeda kale qofka dabeecaddii aa ku ogeyd hal mar saa isku bedeli kara, I think.
I think
Adi xataa waa ku arki kartay unless aa ignore garaynaysa, ma aqaan dhaqankeeda.
Laakiin dhaqanka oo markay wax weydiinayso kale xanaaqi waa laga yaabaa, laakiin in isbedel iyo in wax meesha ku arki jiray.
Maxaa qof wax usiinaya? Adaa u baahan inaad nolosha hormarisido, meesha hadda aad joogtid kasii socotid.
Maya, laakiin wax inaas noloshiina horumar Kasii socotid.
Wax fiican aad samaynaysa hadda, meel fiicanaa ka bilawday. Marka hore waxaad tiri shaqaale ahaa.
I know.
Haddana waxaa qabsanaysaa.
Waxaa qabsanaya, waa rajeynaa xataa waxaan wax kasii weynaa qabto.
Deen inaad lacag bixisid ma maha.
Laakiin waa isla soo jabnay, fahanta? Qof wax lacagta anaa siinayan waxay qof shaqadayda markaas igu dhiirigeli jiro.
Ayada.
I know, ha, laakiin Ha, shaqadii.
Because wax bay ku cunaysaa. Soo shaqeysa.
Ani laakiin TikTok dawrsi meel dadkana waa maybe way arkaanba dhar iyo waxaasaa gadaa ani.
Okay, businesskaaga horumari, bro.
Ah, bro, aad mahadsantahay, fahanti.
Dadka ku mashquul.
Aad
Dadka Nairobi jooga adiga.
Ani marka
Keligaa lagaama qaada, adiga saddex qof, afar qof aa laga qaada.
Ma ogeyn, laakiin marka qofka la hadlaysid wax kaaga baahan waa dareemi kartaa.
Ya, laakiin adiga nafta haddii aqli leedahay, qof saa u hadlaayo.
Caawa wallahi igu horeyso dhaqankeeda.
Dadka out aadamaya.
Outinka waxaa saa, laakiin dhaqan xumo waxaas marku eri jirin wallahi ani ku dambaabi kara, laakiin bilad ma ku arkin, qof caadi oo la sheekaysto, laakiin dhaqankeeda la yaabana.
Bilad bay leedahay. Laakiin Respectiga iyo sida lagula hadlaayo ayada nafteeda wax weyn ee mugta, qof inuu ku qadariyo waayo.
Laakiin
Xataa hadda waxaa la rabay haddii lacala qofka la sheegto codkaaga dareeto inay ku dhahdo, "Okay, adiga maaha, qofkaasaa jiro," mugta. Laakiin the way u hadlayso, what happened like
Ana had naftigeeda la yaabanayo meesha aa fadhiya xataa qaraac ila noqotay Maxamed markii idhahdaa yaabanayo.
Ilmo qurxoon inaad dhalaan rabay leedahay, adiga ma qurxoonid miyaa? Ma dhali kartid meel ilmo qurxoon.
Wallaahi niyo ma aqaan, waa yaabanaa, ma fahanti.
Hadday dhahdo kale adiga wax ma haysatid, ilmo nolosha yani u wanaagsanaa rabo hadday dhahdo, okay, waa garan karaa.
I know, ilmo qurux Ilmo qurux waxay ka wataa.
Ilmo quruxaa raba inaad dhalaan tiri, adiga way ka shakisantaa miyaa quruxda?
Ilmaha qurxoon. No, Ilmo qurux waxay ka wadaa maraynaa ilmo nolol qurux badan ku noolaana, laakiin anu waxaa aaminsanahay ilmihii nolol
Nolol ahaan ay ka wadaa, wejiga kama wadaa, wejiga kama shakisanid.
Ma fahanti, wejigii kama sheegsan.
Hanadaa lidhaha. Waxaa rabaa qof inaad tijaabisado. Gabadhaa isjecelnahay. Marka dhibaato kuma arkin, qaladna kuma arkin, keliya waxaa rabay inaa aniga kadis ugu dhigo, maadaama meeshaan aa imaaday inaa jeclaha uu sheego oo yacni shaki uusan ka gelin mar kale.
Shaki uu ka gelin.
Ha, yacni qofkaas kuma jecel, meel dheer uu joogaa iyo waxaas sees u dhihin.
Inay ayada ku dhihin.
Ha.
Adaa u sheegaysid inaad jeceshahay, adaa tusaysidba.
Ha.
Ayadana at same time ay ku muujinayso inay ku sheegtaa rabtaa.
Ha.
So kalsooni badanaa kaa muuqata macnaha.
Allah allahu aclam. Ayada dhankeeda kalsooni 100% maku dhaha, waa ii rabtaa, waa i jecesha kuma dhaha, laakiin kadisaa ugu dhigahaa keliya.
Okay, adi xaggaaga jecel intee gaarsiisana oo qabtaa?
Wallaahi niyo gabadha gabar maskiin waa oo rajo ah, gabar laga tegi kara maahan. Gabar oo la qiyaami karan uma eko. Haddee ayada ku hawaarin isheeda ku helaysa. Like anaa fadhigayga u imaaday, anaa wax weydiistay, anaa dhahay anaa ku rabo, anaa kaama fogaanaya ku dhahay, waa ku jeclahay. Markaa dabeecaddeeda waxeeda dhan aa arkay, maskiinnimadeeda, kadib markaasaa u sheegtay waxayga.
Yacni waxaa leedahay jaceylkan iyo sheekadan anaa ku abuura ayadoo So waxaa leedahay haddaa saas uga baxayd oo kale wax fiican maahan leedahay.
Haa, ii baahnayn. Ha.
Intee joogteen marka waxaas dhan ku abuureysay gabadha miskiin? Nairobi.
Ha.
So Nairobi joogtay?
Walaasheeda ay barta ayada.
Eh?
Walaasheed aa saaxiibo ahayn. Statuskay soo saaratay marka way shideed qofta, qof shidan waa oo quruxsan kastoo. Ii soo diraa dhee lambarkeed, anaa ka dhamaysanay. Way ii soo dirtay. Qabay dhahday kaa fukanin qoftaas.
Walaasheedaa ku set garaynaysid.
Ha. Way ii soo dirtay, waa wada hadalnay, codkeeda horta wuu fadhiyaa. Wayna maskiinsan tahay. Dadka wax qeylina maan dagaalkeedna kii romantic waa. Kii romantiga oo laga daalayn, laga xiisa dhicin.
Dagaalkeeda.
Ha, yacni way kula dagaalsa, waxay ku dagaalka camal, yacni labada qof markay isjecel yihiin waxbaa lagugu qabsanaa, waxbay ku weydiinaysaa, like waxyaabaha ay kula dagaalaysa camal wax laga xanaaqayo oo Isla markii telefoonkaas loogu jaray maahan. Like waa qof waa miskiin oo la raaligelini karo hadday kula dagaasho, haddaa adiga qaldantay, haddaa ayada ay qaldantaba. Qof la heshiini karo, isfahmi kartiin waa.
Waa la dhacsan tahay adi?
Yeah.
Daacadna waa u tahay?
100%.
Okay, hadda intee joogtaa iyada?
Muqdisho.
Soo markii hore isbaranaysa inta wada joogteen?
May, waa liisoo diray maku dhina lambarkeed.
Intaa isku baranaya dhehda umalaynaya.
Ayada inta ma imaaninbo. Laakiin hadday usoo socotaa mar dhow.
Walaasheeda intee joogta markaas?
Kismaayo joogtay.
Adigna?
Waa isku dugsi ahaan jirnay gabadhi muddo, waa anagoo yar yara is soo baranay.
Walaasheeda mise ayada nafteeda?
Walaasheeda. Ayada waa arki jiray, laakiin saas uma arki jirin, xaafad kale naga deganeed. Laakiin tan markay xaafadooda imaan jirto waa arki jiray markay yareed.
Okay, diyaar waa. Magaceeda?
Ruweydo.
Ruweydo. Adigana?
Hanad.
Hanad. Aha, nambarka isoo share garay.
WhatsAppka.
Ay isoo share garaysa.
Ha.
Okay. Hello.
Halo.
See tahay?
Fiican.
Ruweyda?
Hee.
Waa fiicanta soo maaha?
Haa.
Ruweyda, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Barnaamij tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Waa gartee.
Waa lagu tijaabinayaa. Jaceyl ma leedahay?
Yaa qofkaas waala laakiin.
Qof khadka ku jira waaye.
Haye.
Aha, khadka ku jira waa kugu xiri doonaa. Jaceyl waa leedahay soo maaha?
Waan leeyahay.
Daacadna waa u tahay?
Jecelkayga le daacad weeye, mid kale maa daacad u noqoha.
Okay, jaceylkaaga magaciisa?
Hanad.
May, qof kale?
Ekiskiimaan ku sheegaa.
Haa, maybe laga yaabaa.
Ma iloobo magaciisa.
Aha, ex aa leedahay miya macna?
Ahee.
Okay, wiilkan miya qofkaa sheegaysa?
Okay.
Hello.
Wiilkee weeye. Hee.
Caasha. See tahay Ruweyda?
Waa fiicane.
Caasha maa dhahay?
Mii fahmino?
Ku fahmin.
Haye, Hanad waa.
Waa edab darant. Kheyr badan.
Maxaa?
Kheyr badan.
Fiiri.
Bye. Hee.
Haye, sorry.
Maya abo, waa mahadsante.
Sabab?
Ma aqaan. Okay.
Haye, kaa raali noqo.
Waraa soco hooyo.
Ruweyda.
Macsalaam. Hee abo.
Qofkaa sheegta kan ma ahan miya?
Ma ahan, mana rabi, u sheeg maku rabi aa lagu dhehe.
Magac kale maa leedahay adi?
Magac kale, magaca habartay aabbe ii bixiyeena.
Haa.
Ruweyda leeyo.
Ku kalmaystid?
Ku kala waa hayaa laakiin ma sheegayo. Oo anaa isku baxsado waaya.
Muxuu ka bilowdaa?
Muhiim.
Okay, diyaar waa mahadsantahay Ruweyda.
Adaa mudan.
Caashada kaa soo yeertay maxay ahayd laakiin?
Ayadaa ku dhiwaay. Ayadaa ku dhiwaay.
Caasha dhahdo is ilowday mise waa ku dhibaysa? Because qof wax ku dhibaa mu ekeen.
Ha, waa ku dhiwaay. Saaka uu wacay.
Okay.
Saaka mar anuu hurdaay isoo wacday. Magacaasaa ku wacay. Like saaka daacada iga ahayd, waa hurdaysanaa. Hiblaayaa dhe telefoonka liigu Ha.
Isla magacaas mu ahaa Caashada? Caashadii tahay horta. Magacaas maxaa kugu dhegan tahay macna? Ya?
Caisho.
Akhi, anu saa marayna gabadhaada. Teeda kale see dareemaysaa shaatiga saadhe. Caadi u dhididaysaa waay. U xirsaa. Maxaa kuleel baad dareemaysaa? Kuleel kugu furma.
Kana ka yara dareema.
Okay. Diyaar, waa lagu sheegay.
Tishkaas qo.
Waa lagu sheegay umaleynaa. Dadku way dhididaan. Kuleelka aniga dareemayno dadka dareemayna waa maxay?
Meesha dhedheel maaday.
Ya?
Hadaad dha okay ah. Gadaal dambe markaa wax ka qasaa yara naxe.
Marka magaca kaasuu yeeraa. Diyaar, dhib male. Okay, waa dhamayna umaleynaa.
Ha.
Qof kale ma jiro?
Taas, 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 taas.
Taas kula.
Wacniyo tijaabi ayada xitaa.
Yaa qofkaas?
Mombasa joogtaa.
Magaceed?
Yasmiin Allah.
Caasho ma?
Caaisha intay joogtaa?
Caashadaas maxay ahayd?
Caaishadaas goor wax naga dhexeeyo waa, laakiin hadda waa kala harnay.
Qoftan kale aa sheegayso fiirinaysa maxaa marka?
Tan asxaabaana ayada.
Tee?
Tan Yaasmiinta.
Maxaa ka fiirinay marka qof asxaabtii?
Adiga waa isjecleen.
Maxaa ka rabtaa?
Waa kala harnay hadda, marka inaad fiiriyaa weli haddee niyadii ugu haysa haddii kale.
Maa ka joogtid gabadhii rajada ahayd ma ilaawday macna? Gabadhii rajayga ahayd aa ya.
Ah, okay, waa bes iska dhar.
Kawaanka intii yaroo saarneed caadi u kululaatee. How's life, man? Tee la hadal bal ama maqal leh codkeeda.
Haye, hello, hey, banaankaa joogaa, waa fiican. Maxaa u xanaaqday?
Makaafidani laakiin.
Why?
Meeqanaagaa wacda Caashiyaa kale. Tan afraada ahee.
No.
Aa, ma jirto warkaas.
Yaa u malaynaysaa marka adi inaa waa?
Mid xaliya magaceeda sheegsi wahay.
Tee haddana?
Caasho.
Haa, Caasho, Caasho tii dariska ma maxaa oo ayaan hoos guri oo hoos degan kuu sheegaya.
Haye, Maxaa niga dhexeeya iyadana? Maxaa niga dhexeeya?
Daris leenaha yar yarkay jecesha.
Waay markaan Caashiga.
Hurdaa iyo saas darteeda.
Ani magacey?
Ruwaydo.
Haye marka.
Haye, raali noqo. Waa ka wada heshiin.
Hadda adaa bilaawdo maho. Awalka hor nin shukaansan jirin, hadda waa bilaawaa bo. Bis waa. Mideeda kale, labadan bilood mashquulsan ha ku dhehee. Waxa isqaada nimanka la aadey.
Maya wallaahi, adaa u malaynaya. Ama soo ilama hadlin, soo wax ku iima sheegin ayaa ku dhehe.
Haye.
Bis.
Haye. Maxaa soo doonta marka?
Okay, iska
Inta maxaa kasoo doonta?
Anaa jeclaystay kadis inaa kaaga dhigo.
Adaa jeclaysatay miyaa?
Haa, wax oo shaki iyo wax oo la dhaho nimanay la hadashay waxaas ma ahan, like si kale.
Hadda midkaa lambarkiisa iga soo wacdaan ka bilaabaa, see ku dheh.
Ay markaa guriga tagaa wada heshiinin, okay?
Okay.
Hayde.
Is ilaaliya.
Haye waay. Bye bye.
Way kula dagaalaysaa is ilaaliskeeda maxaa kaaga sidii aa sheegayso dagaalkii romantiga ka wabaya. Okay, diyaara libax oo waasdaya.
Haye.